Yani qof walba Ilahay gudihiisa wuxuu ku abuuray laba memory. So hadda maalan markii mobilka la isticmaalayo, memoryga ama SIM cardka, SIM 1 iyo SIM 2 ka soo qaad. SIM 1 khayrkaa ka buuxa oo khayrkaa lagaga shaqeeyaa, SIM 2na xumaataa ku jirta, oo inay labadaba qofka ku jiraanna Ilaahay ayaa Qur-aanka ku oo la rabo inuu guri adag uu noqdo. Shubka waxaa lagu badiyaa aas-aaska. Haddana waxay ku xiran tahay guri walba inta dabaq ee la raba in la saaro ayaa aas-aaskiisa shubkiisa laga dhigaa. Haddaan dabaq la saaraynin, aasaaska hoose wuu ka fudud yahay haddii dabaq la saaraayo. Haddii laba dabaq la saaraayo, haddii saddex la saaraayona, hadba dabaqba dabaq uu kasii dheer yahay, shubka wuu kasii badan yahay. Marka innagu muslimaan nahay, muhiimada qofka muslimka ah loo soo saaray adduunkan oo u joogo waxay tahay inuu xaqiijiyo Alla in adduunkan lagu caabudo. Alla caabudkaasna wuxuu ka bilaaba.